Awood ma dhakhtar baan u baahannahay? Dhegeyso tani, laakiin dhakhtar bay u baahan tahay in dhakhtar la geeyo, irbadda geela lagu mudo, irbadda maroodiga lagu mudo iyo u baahan tahay Soomaaliya. Dhegeyso, kolkaa ummadda Somaliland horumarkeeda annagu waxaan leenahay maasha Allah, wax kala odhanayna ma jirto, maasha Allah baan leenahay. War Ilaahay inii barakeeyo, horay u socda, ciddaad doontiin la heshiiya, Badweynta Hindiya gala haddaad doontiin, cid alle ciddaad la heshiiyeysa la heshiiya, la arag shaqadiinnu waxa ay tahay, horumarkiina la arag, caalamkii baa idin marag, idin marag. Daba wuxuu caalamku arkayo miyaan ka soo horjeedsanna? Kama soo horjeedsanna. Gurtugo baan leenahay annagu mas-uuliyiinta reer Somaliland, horumarkiina ku socda, taladiinu ma xumo. Ilaa meesha hadday tala xun leedahay yaad odhanaysaa war taladan way xun tahay aad odhanaysaa mogta. Somaliland anagu tala xun kama arko. Barbar Eritrea daawada tala xumada haysata, caalamka aqoonsan aqoonsade muxuu ii qaban? Caalamka ku aqoonsaday mar haddaadan aadan u noolaanayn sida Britishka, aadan u noolaanayn intaad Somaliland sida Somaliland oo kale aadan u noolaanayn. Eritrea waxaad arkaysin nolosha ay ku jirto, silic ay ku jiraan waad arkaysaa. Wiilashoodii, dhalinyartoodii baddaasay ku wada dhimanayaan. Waxa Libiya laga soo gurayo, waxa Libiya lagu haysto, waxa magafuhu haysto waa Eritrean iyo reer Soomaaliya. Ma tahay mise maaha? Okay, Eritrea Ethiopian ka go'aya, maxay baan samaynayaa? Waa tii tiri go'day baa la yidhi. Ethiopia waxay tiri haye, maad naga go'aysaa, iska go'ay. Maxay go'day? Ku go'bay noqotay, go' oo ku go'bay noqotay. Dictator iyagii ka mida ayaa qabsaday. Waa la isdhaamaa adeeraya. Warba Somaliland daawo, dad aqlile ayaa qabsaday, dadkiibaa tashanaya, dooranaya kay rabeen, madaxweynihii ay rabeen, noo tali leh oo dhiganaya. Maalinka ay ka dhammaatana way kaa dhammaatee, dhigoo kan u dhiibtahays. Eritreyana maxay noqotay? Kud ka guur oo qanjo u guur bay noqotay. Caalam baa aqoonsan, caalam aqoonsanta muxuu ku qaban caalamka? Caalamku hadduu ku aqoonsan yahay, maskaxdaadu haddaynan aynan garanayn wax aqoonsi waxba garanayn, maxay ku qaban? Maskax weeyaan adeer, waxani aqoonsi maaha, waa maskax. Siyaasa forki maanta imse sano kuyu halkaa dul fadhiya, tani agtiina waa kaad arkaysiin. Inkastoo daa la yidhi, inkastoo la yidhi warbal naga dhaaf la yidhi baashan, tani agtiina ma sheeg sheegaye, hadhow tore war baa ka imanaya. Waad arkaysiin aqoonsidee muxuu qabanaya balukaadiyo? Hadduuna aqli jirin aqoonsi adeer wuxuu kuu qabanaya male. Maskax fayow, mas-uul fayow iyo ummad fayow haddaynan jirin, aqoonsi wuxuu noqonaya hal bacad lagu lisoo noqonaya. Dowladdaa yari aqoonsi ma haysato, laakiin aqligeedii baa aqoonsi haysta, aqligeedii iyo aqoonsi haysta, maskaxdeedii iyo aqoonsi haysta. Kaad arkaysa isu maamulaysa adeer, isu daadiinayso. War ayaa ku soconaya.
Wallaahi Axmed Bashiir, kolley runtaa weeye, aqoonsi ma garanaysaanay dee kolley annaga Ilaahayna waana aqoonsan yahay. Berigii horena dee dowlad u tagta un baan ahayn. Dowladihii nagu xigay baaba imikana waxa weeye macalimiin noo soo dira oo waxa weeye meeshan sideed wax u wadaan baa laleeyahay. Magaaladii hadda waxa weeye harta sheekhayba gasha Hargeysa, Wajaale iyo Hargeysa waxa weeye hadda wax yar baaba muraayadihii iyo dabaqyadu inay isgaadhaan uga dhiman, ma garanaysaa?
Hay.
Hadday dowladnimo iyo aqoonsi waxtaraysa Eritrea iyo Jabuuti oo agtayada ah oo ma garanaysaana 50 sano la aqoonsan yahay, dictatorkaasi waa ka furaash weyn dhex dhigta laba qol oo dhagaxa loo yacdo laga tuuraa oo gurigiisa ku dhacaya, inkastoo hadda faraha nagula jiro aadbaad ka gaabsatoon ka gaabsanano.
Hay.
Waa ka harikoo daaniyala laga cunayo haddii aqoonsi waxtarayo ee muulashii guryaha dhex yaacayaan Jabuutiba, ma garata?
Hay.
Annagana aqoonsigii ugu dambeeyey oo weliba casriya bishan 18-ka May hadduuna kasoo horeyn ama 18-ka Mayba kusoo beegan, ra-iisul wasaaraha Geeska Afrika ugu awooda badan la waxa weeye la yidhi horta ha ka horeeyo oo dowladihii ma garanaysaana Ingiriiska, ma garanaysaana Jarmalka, Sweden, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar, ma garanaysaana dowlado fara badan baa waxa weeye noo dheg taagaya oo de arkaya nabadgelyadan iyo barwaaqada meesha taalla. Wallahi meesha barwaaqaa taalla, ma ogtaa?
Aad iyo aad.
Hadda Somaliland baa loo soo tahriibayaaba reer Soomaaliya, reer Somaliland bay usoo tahriibi doonaan sida aan arkayno. Way hadda badda Berberay ka xamaashaan, guryaha sibirka walaaqaan. Waxa weeye meel loo soo tahriibay noqoto. Waxaana waxa keena nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga. Haddii maanta halkaa aad ku saadalayso furaash iska dhex dhigata suuqa, nin moobilkaaga kaa dulqaadaya ma laha, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Soomaaliyana moobil baad jeedaaya, haddii lagu arko adoo timaha feedhanayaa lagu qarxinayaa.
Sax.
Halkaasaan kala taaganaha ma
Sax.
Waan ku darsan, Axmedow, waan ku yaro darsanayaa. Markii ay isku tageen Somaliland iyo Soomaaliya, annagu dowlad baanu ahayn la ictiraafay oo 33 dowladood ictiraafeen oo baarlamaan wata, laakiin iyagu dowlad maa, iyagaa bay is haystay. Sidaa beriga iminkaa isku haystaan bay isku haysteen. Annagaa dhex galay, annagaa waad ogeyd, annagaa kala badbaadinay, annagaa dowladnimadii iyo wixii barnay. Waxa weeyaan iminkana weligood ma heshiinayaan. Hadda lalama heshiinayo. Somaliland way tagtay, sooma noqon mayso, weligeedna soo noqon mayso. Sababta taa inay maanka geliyaan oo caqliga geliyaan weeyaan. Xaasidnimada Somaliland lagu wadana ciddii faraheeda soo gashatay iyo hawlaheeda xaasidnimo iyo lugo islaama balaayaa ku dhacdaba.
Aad iyo aad.
Ilaahay bay kaga dhacdaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa u taagan calana, kaasaana wax walba dhulkana simaya oo Somaliland la yimaada cadowgeeda. Taas waa ta Somaliland horumarkeeda iyo waxeeda cirkay marayaan. Xaasinimo iyo isnacayb iyo isku annaga mid waxa lanaga taraya male, layskuna dibna layskugu soo noqon maayo. Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland bale, jamhuuriyadda madaxa bannaan anagu Ilaahay baa horta na ictiraafay, ictiraafka looma doonayn maadaama Ilaahayna ictiraafay. Imikana 18-kii May nagu soo dhow yahay, shan heshiiskii baduna uu ku xigo. Waad garanaysaa waxa soo socda. Marka waxa weeyaan annaga si kasta oo dagaalka 33-ka sannadood ee Somaliland dhisnayd dagaal baa nagu socday, iyaguna is haysteen, wax kale kamay shaqeynayna. Annaga burburinteeda iyo baabiinteeda iyo isku dirka iyo waxa iyaga haysto oo kale inaan noqonay doonayeen, laakiin way noqon weydo. Dad ka caqli badan oo ka horeeya oo ka sheeya ayaanu nahay. Jamhuuriyadda Somalilandna doorashooyinku way noo dhacayaan, kii ku guulaystaa waa madaxweynaha yara madaxweynaha waddanka halkii uu kii hore kasii wad uu kasii ambaqaadayaa. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay, waan ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ku soc.
Axmed Bashiira, waan sii yara tegayaa walaalo, waan yara hadlaya in yar, ma hadli karaya?
Haye. Ha ha ha, ku soc, ku soc, ku soc.
Ii dhegeyso walaalo Axmed Bashiirow, waxaan kuu sheegaya walaalo, anigu maanta Somalilander baan ahay, badayda anaa xukuma, anaa iskale halkan Somaliland anaa xukuma, halkay doontaba ka noqoto. Marka Yoocada ilaa markay noqoto Laascaanood, waa meel Yoocada la dhahdo, waxa weeye waa xuduudka, waa xadka weeyaan, xadka noo dhexeeya annaga iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Xuduud baa noo dhexeeya annaga iyo Soomaaliya noo dhexeeya.
Sax.
Itoobiyana xuduud baa noo dhexeeya.
Sax.
Xadkaas wuxuu ka yimaadaa Yoocada, meel lagu ka yimaadaa, wuxuu ku guraa meel maxaan ku dhahday, meesha lagu dhahday Buuhoodle, buusaa u sii maraa, Cooda loo sii maraa, Etoobiya halka ka galaa.
Aad iyo aad.
Waa xadka laga jeexay, xuduudkaana waxay Ingiriiska ay jeexay. Aniga xaafadi xaafad waxay ugu gudubtaana waxaa saran.
Waa xasarad.
Anigu xadka maanta Soomaaliya kale, xadka aniga Soomaaliya noo dhex yaalla, cid kale ma yaallo.
Aad iyo aad. Heel Qaranow, i yara kaadi. Heel Qaran iyo Cabdinuur, waan baxayaa, meel baa yara gaadhayaa. Maaragtay, ii yara daadiya 30 daqiiqo inaad iska sii daadisiin laga yaaba.